Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan tiim weynaha Somforex, macallimiinta iyo leaderska iyo ardayba. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, magacaygu waa Sharmaarke Maxamed Cabdiraxmaan, uplinekaygu waa Maxamed Alqaadir Ciise. Waxaan rabaa inaan soo gudbiyo shaqa la ii diro oo ahayd kori akoonkaaga 2% oo runtii aan isleeyahay waa kuu dhammaaday waqtigii. Maalintaydii koowaad waxay ku beegnayd 15-ka July ayay ku beegnayd. 15-ka July ayay ku beegnayd. Suuqa maalintaa waxaan kasoo qabtay 65.63, 25.66 baa stop loss iga dhacday iyo $2.15. Maalintaydii labaad, walaalayaal, waxay ahayd maalintaydii labaad. Suuqa maanta waxaan ka faa'iiday 95.12 senti. Maalintaydii, walaal, saddexaad waxay ku beegnayd 17-ka July. Suuqa maanta waxaan kasoo qabtay 106.58. Waxay ahayd fasax, 19-kiina fasax. Maalintayda afraad maantaas waxaan kasoo qabtay $80.14. 21-ka maalintay ahayd waxay ku beegnayd maalintaydii shanaad. Suuqa maalintaas howlo kale ayaan lahaa, targetkii aan lahaa maan gaarin. Marka maalintaas waan ka nastay, 30-kaasaan maalintii kasoo qabtay. 22 maalintay ii ahayd oo ku beegnayd maalintaydii lixaad. Suuqa maalintan waxaan kasoo qabtay 156.56. Afarta dollar point seven sevenka oo ridka lacagtaas waxay gacanta iga dhacday. Lacag kale ayaan falanqeysanayay, marka iyadoo ka cudur daaranaya stop loss iyo take profit midna male. Suuq waxaan rabay lacag kale inaan rabay, waxaan rabay inaan galo, marka iyadoo automatic MetaTrader 4 ka saaran baan gacanta ku dhuftay, marka iyadoo ka cudur daaranaya. Maalintaydii toddobaad waxay ku beegneyd 23-kii bishii July. Maanta suuqa waxaan kasoo qabtay 105 baan kasoo qabtay. Maalintaydii sideedaad waxay ku beegneyd 24-ka July. Maalintaas jimcay ahayd. Jimco hadday tahayna waa la iska garanayaa qof walba, waa maalin cibaado. Marka maalintaas muhiimiyad ma siin, arrimo kaloo ka ballaaran baa jiray, marka maalintaas waa ka nasta. Maalintaydii 25-ka waxay ahayd fasax, 26-kana fasax bay ahayd. 27-da oo ahayd maalintaydii sideed sagaalaad, maalintaydii sagaalaad maanta suuqan kasoo qabtay waxay ahayd 75.87887. Maalintii 28aad oo ku beegna maalintaydii suuqa waxaan kasoo qabtay 128. Halkaa waa waxaa iga dhan 10kii maalmood oo la ii diray. Marka koowaad waxaan mahad u celinayaa Allah subxaana wa tacaala ugu guuleeyey. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa macallimiinta Somforex, ugu horeeyo Engineer Maxamed Jaamac Sahal. Waxaana dhihi karaa hadafkiinu waxa uu wax ka bedelay dhalinyaro Soomaaliyeed oo badan. Ilaahay maanta yawmal qiyaama xasanaadka idinku kordhiyo, annagana Ilaahay naga dhigo kuwa dadkooda iyo naftooda ku anfaca. Dhammaan khayr baan idin rajeynayaa. Wixii comment ah waa.